Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa u mahad celiyey shacabweynaha Somaliland sida wanaagsan ay ugala shaqeeyeen ciidanka ku sugan ammaanka waqtiyada doorashooyinka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, ina waafajiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey guulo waaweyn oo ay ugu dambeysay, marka waxaa kale faraha badane laga yimaado, doorashadii dhacday ee inagu cusbayd, marka laba laysa saaray ay noqotay inagu cusbayd, ee maaragtay sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee hawsha yar ee deganaanta ah Ilaahay inoogu riday oo inoogu dhammaystiray, amni inoogu dhammaystiray, ayaa mahad aada iyo aada iyo aada u ballaadhan leh. Taa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, aan hambaliyeeyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Doorasho tii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaargarow badnayd. Halkii tii hore 1700 iyo dheeraad goobood ahayd ama kuwii hore ay ahaayeen, 2709 goobood bay ahaayeen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, ina waafajiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey guulo waaweyn oo ay ugu dambeysay, marka waxaa kale faraha badane laga yimaado, doorashadii dhacday ee inagu cusbayd, marka laba laysa saaray ay noqotay inagu cusbayd, ee maaragtay sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee hawsha yar ee deganaanta ah Ilaahay inoogu riday oo inoogu dhammaystiray, amni inoogu dhammaystiray, ayaa mahad aada iyo aada iyo aada u ballaadhan leh. Taa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, aan hambaliyeeyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Doorasho tii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaargarow badnayd. Halkii tii hore 1700 iyo dheeraad goobood ahayd ama kuwii hore ay ahaayeen, 2709 goobood bay ahaayeen. Tan imika diyaargarowgeeday lahayd, ciidan intii ka badanoo labanlaabaa la diyaarinayey, howlgallo ballaran baa la diyaarinayey. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan oo hawshaa u qabtay si active ah oo dhiiranaana oo karti badan iyo dadaal badan iyo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, ina waafajiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey guulo waaweyn oo ay ugu dambeysay, marka waxaa kale faraha badane laga yimaado, doorashadii dhacday ee inagu cusbayd, marka laba laysa saaray ay noqotay inagu cusbayd, ee maaragtay sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee hawsha yar ee deganaanta ah Ilaahay inoogu riday oo inoogu dhammaystiray, amni inoogu dhammaystiray, ayaa mahad aada iyo aada iyo aada u ballaadhan leh. Taa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, aan hambaliyeeyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Doorasho tii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaargarow badnayd. Halkii tii hore 1700 iyo dheeraad goobood ahayd ama kuwii hore ay ahaayeen, 2709 goobood bay ahaayeen. Tan imika diyaargarowgeeday lahayd, ciidan intii ka badanoo labanlaabaa la diyaarinayey, howlgallo ballaran baa la diyaarinayey. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan oo hawshaa u qabtay si active ah.
Bedri Muxyidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.